Taliyaha cusub ee taliska ciidamada Mareykanka Africom, Jenaraal Dagvin Anderson, ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah maanta ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo la filayo in maanta uu kulamo kula yeesho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan ka soo laabtay safar Imaaraadka Carabta ahi. Booqashada jenaraalka ayaa ku soo aadaysa iyadoo gobolka uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo amni oo isbiirsaday, taasoo sare u qaaday xiisadda la xiriirta xiriirka gobolka iyo saameynta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Ilo-wareedyo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka jenaraalka iyo madaxweyne Deni uu xoogga saari doono kordhinta iskaashiga amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku sugan buuraha Galgala iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari, wada shaqeynta Danab, ciidanka badda ee Puntland iyo ciidamada Africom. Booqashadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo Mareykanku uu dhowaan qirtay inuu mas'uul ka ahaa duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag, kaa oo lagu dilay Allaha u raxmadee Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in ninkaasi uu ahaa dilaal hubka u kala gudbin jiray kooxaha argagixisada, balse arrintaasi waxa ay dhalisay muran xooggan iyo cambaareyn ka soo yeertay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka, iyadoo Al-Shabaab ay gebi ahaanba iska fogeeyeen in nabadoonka uu wax xidhiidha kala dhexeeyey. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Sanaag ayaa dalbaday in la baaro duqeynta, iyagoo Mareykanka ku eedeeyay inuu beegsanayo dad shacab ah iyadoo aan caddeymo dhammaystiran la haynin. Waxaana sidoo kale jiray warar sheegaya in dowladda Puntland aysan si buuxda ula socon duqeyntaasi, taa oo keentay tuhun iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhashay dhacdadaasi. Waa safarkii ugu horreeyay ee taliyaha Africom uu ku tagayo magaalada Boosaaso tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaana si dhow isha loogu hayaa waxa ka soo bixi doona kulanka uu la yeelanayo madaxda Puntland xilli uu gobolka u muuqdo mid mar kale ku soo laabanaya xasarado siyaasadeed iyo mid amni.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.